Maxaa ka cusub dunida? Wararkii ugu dambeeyay colaadaha Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil, Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaan warbixintan idinkugu soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Aan ku horeeyo, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa kusoo waramaysa inay Iiraan uga digtay dalalka Khaliijka inay habadooda iyo saldhigyadooda ay ku leeyihiin Maraykanka haddii laga soo weeraro inay markaa la kulmi doonaan oo ay qaadan doonaan inay dhammaan dalalka Khaliijka ay cadow ay ku yihiin jiritaanka Iiraan. Waa digniintii ugu horeysay ee Iiraan ay si rasmi ah ula wadaagayso waddamada Khaliijka, tan oo muujinayso weji kale oo colaadda Bariga Dhexe ah iyo in lagu qasbayo dalalka Khaliijka inay xoojiyaan dadaalkooda diblomaasiyadeed. Haddii kale, natiijada ugu xun ee colaadda ayaa ku dhammaan doonta dhismayaasha dhaadheer ee Dubay oo dabka gaaro, ceelasha shidaalka ee Sacuudiga iyo dalal kale oo Khaliijka ah in ay Iiraan ay beegsan doonto. Israa'iil ayaa sheegtay inay ku beegsatay Dimashaq taliyihii qaybta 4400 ee Xisbullah oo u qaabilsanaa isu gudbinta hubka ka imaanaya Iiraan ee la gaarsiinaya xarumaha Xisbullah ee gudaha Lebnaan, sida laga soo xigtay telefishinka Israa'iil ee N12. Duqeynta Israa'iil ayaa ka dhacday xaafadda Almanzah ee magaalada Dimashaq oo lagu beegsaday saddex dhismo oo dabaqyo dhaadheer ah oo ay ku dhaceen gantaalada Israa'iil, iyadoo goobta ay ahayd mid aad u mashquul badan oo dadweyne fara badan ay ku sugnaayeen. Dhinaca dowladda Suuriya ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay oo ku aadan duqeyntaasi ay geysatay Israa'iil. Netanyahu ayaa ka joojiyey wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant socdaal uu ku tegi lahaa Arbacada maanta Maraykanka, kadib kulan uu la qaatay xubnaha amniga iyo golihiisa wasiirada. Tani ma cadda inay la xiriirto weerarada jawaabta ah ee doonayaan inay ku qaadaan Iiraan, xili shabakadda Ansos ay ku soo waramtay inay wada hadallo u socdaan Netanyahu iyo Joe Biden oo la xiriira xulashooyinka goobaha ay tahay inay weeraraan oo markii ugu horeysay lagu soo dari karo hantida dibadda ee Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inay si buuxda ugu diyaar garowday oo ay jawaab nooc kasta ay ka bixi doonto weerarka ka imaada Israa'iil. Kooxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa ku dhawaaqday inay bixinayaan dadaal la xiriira sidii ay Bariga Dhexe uga baajin lahaayeen dagaal weyne gobolka ah oo khasaaro weyn geysan kara. Waa markii ugu horeysay Pentagonka Maraykanka oo si rasmi ah u sheego dagaal goboleed ka dhow Bariga Dhexe, tani oo lala xiriirinaya xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Ugu dambeyntii, madaxii hore ee hay-adda sirdoonka milatariga Israa'iil Amos Yadlin ayaa u sheegay weerarka Israa'iil ay ku qaadaysa Iiraan waxa uu noqon doonaa wax aan weligeeda lagu arkin Bariga Dhexe.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.